بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أصلح النية والعمل وذرية. اللهم صل على محمد. Haddii Ilaahay idmo, caawa waxaynu isku dayi doonnaa innagoo Ilaahay kaalmaysanayna, Ilaahay weydiisanayna biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga aqbalo camalkeena, khaalisan liwajhi lkariim ka dhigo, inuu Ilaahay naafico ka dhigo kelmaddeennan fi lxayaati wa bacda almamaat baan weydiisanaynaa. Kelmaddeennan magaceeda waxaynu u doorannay "Qif maca nafsika wiqfata sidqin", oo micnaheedu yahay: war qof yahow muslimka ahi, bal nafta kugu jirta bal is agtaag oo naftaada dhugo oo hoos u eeg oo baadh, baadhitaan, is agtaagid, ka wardoon run ah, ka wardoon run ah, naftaada ka wardoon. Wuxuu odhan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis raximahu llah raxmatan waasica: "Raxima Allahu man carafa qadra nafsih." Ilaahay ha u naxariisto qofka naftiisa qadarkeeda garanaya. Waa inaad naftaada u warhaysaa oo qadarkeeda garanaysaa oo naftaadu waxay tahay aad isgaranaysaa. Waa shay muhiim ah, qayb weyn bay noloshaada ka tahay. Kelmaddan markaa naftayda anaa kula hadlaya, anigaa naftayda isag taagaya, naftayda anaa kula hadlaya, nafihiinana waa u sheegaya. Micnaheedu maaha inaan naftiinna keliya iyo idinka idinla hadlayo, anigaa naftayda kula hadlaya oo inaan ku saxo naftayda raba gaabiska ah, inaan toosiyo anaa raba, inay ogolaato waddada saxda ah baan doonayaa. Marka waxay noqotay dee in laga wada faa'iidaysto aniga iyo idinkaba. Waxaad isweydiinaysaa markaad naftaada inaad saxdo doonayso, dhowr su'aaloodba waad isweydiinaysaa. Hordhac baan uga dhigayaa mawduuca. Su-aasha koowaad waxaad isweydiinaysaa: horta qof yahow, naftaada ma taqaanaa? Si dhaba ma isu taqaanaa? Si dhaba naftaada ma isu taqaanaa? Waxaad isweydiinaysaa: naftaada ma xisaabisaa sida qofka ganacsiga iyo bacmushtarka la shuraakada ah siday shilinka u kala goostaan oo u xisaabtamaan? Naftaada ma ula xisaabtantaa adigu? Waxaad isweydiinaysaa: ma ku fekertay naftaada inaanay hoggaanka kuu qaban iyadu, maadaamay shaytaan la heshiis tahay, ee nafta aad hoggaanka u qabato oo aad laylido oo diinta ku laylido oo ku joojiso? Waxaad isweydiinaysaa: ma xaqiijisay wixii Ilaahay kuu abuuroo kaa doonayey? Cibaada Ilaahay kaa doonayey, waajibaad iyo xil baa Ilaahay ku saaray. War xilkii ma ka soo baxday? Waajibkii ma gudatay? Ujeeddadii Ilaah kuu keenay ma xaqiijisay? Waa su-aal isweydiin u baahan. Waxaad isweydiinaysaa: naftaada ma uga baqaysaa ficillo iyo dhaqanno xun, dhaqamo iyo ficillo xun inay naftaadu la saaxiib tahay oo ay ku shaqaysato? Ma u warhaysaayoo naftaadu waxaa shaqadeeda ma tahay? Waxaad isweydiinaysaa: dayn ma lagugu leeyahay? Ilaahay dayn ma kugu leeyahay? Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay daynkiisaa mudan in la gudo. Wax salaada Ilaahay ma kugu leeyahay? Maanta waad nooshahay, weli ma dhiman, sarta waa kugu qoyan tahay. Maalintaad qaagaadha ilaa maanta Ilaahay salaad ma kugu leeyahay? Ilaahay wax soona ma kugu leeyahay? Haddii xoole Alla ku siiyey saka gaadh noqday, wax sako ahoo kugu baaqi noqday cimrigaaga ma jiraan? Sake ma lagugu leeyahay? Xaq bani aadam, dhiig iyo dhaqan bani aadam ma kugu maqan yahay? Qof muslima ma dishay? Dilkiisa ma ka qayb qaadatay? Wax ma ka abaabushay? Kii dilay ma qarisay? Dhabarka ma gashatay?
Ma ka qayb qaadatay xoolo bani aadam, kuwa nool nool oo ciyaya, geel iyo adh iyo lo iyo wix la mida, hanti iyo maal, dhul dad leeyahay, ma kugu maqan yihiin oo weli iskamaadan soo gudin? Isweydii, ma oofisay? Waayo meesha aad ku socotaa lacag iyo dahab iyo doolar iyo guryo iyo boosas iyo maal iyo lama kala qaato. Bilxasanaati wasayi'aat, waxa la kala qaadanayo waa xasanaad iyo sayi'aat baa la kala qaadanaya. Su-aasha inaa isweydiiso waa muhim. Isweydii su-aalaha iman kara: ma jeceshahay faanka in lagu buunbuuniyo, lagu faanfaaniyo? Laakiin ma jeceshahay? Isweydii naftaada, keligaa markaa tahay ma og tahay, iyo markaa dadka dhex joogtidba, hal turaaqibu Allah? Ilaahay ma ilaashataa? Ma og tahay Alla inuu ku arkayo mar kasta, inuu Ilaahay ku maqlayo, inuu kula jiro, inuu ku og yahay, inuu kuu jeedo? Ma la socotaa daahiran wa baatinan? Isweydii, qof yahow, naftaadu ma ku cajab gelisaa? Ma isu bogtaa wax adduuna markaad samayso ama wax aakhiro ah? Ma is cajabisaa oo ma is tidhaahdaa dadka adaa ugu wanaagsanba? Isweydii, isweydii, dadka ma ismaqashiisaa? Ha lagu maqlo miyaad markaad wax samaynayso, ama camal adduun ama camal aakhiro, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, ha lagu hadal hayo, qalbigaaga ma ku jiraa markaad wax samaynayso? Isweydii, adigaa is og. Anigu hadda kelmad baan jeedinayaa. Kelmadda aan jeedinay inaan idinka iska kiin dhaadhicinayo, iskiin maqashiinayo, iskiin tusayo, Ilaah dartii inay iga tahay ma ogidin idinku, laakiin qalbiga Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, isagaa daalacanaya. Marka isweydii camalka aad samaynayso, qorshahaagaa isweydii. Isweydii, ma ka baqaysaa khaatumadu inay kaa xumaato? Maanta waa tukanaysaa, waa soomtaa, waa fiican tahay, laakiin maxaa ku dambayn doontaa? Imisaa intay wacnaayeen khaatumasay ku dhacay? Imisaa xumaayo wacnaaday? Aayahaaga iyo khaatumadaada ma u baqaysaa? Isweydii, isweydii. Ma og tahay inaad tahay qof dembigiisu badan yahay oo gefkiisu badan yahay, oo Rasuulku yidhi: "Kullu bna Aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun"? Bani aadamku waa mid waxa weeye kulligii waa gafaa, waa khaldamaa. Kuwa khaldama waxaa u khayr badan kuwa noqoshada badan ee Allah u toobad keena subxaana wa tacaala. Isweydiin, khaladkaagu ma badan yahay horta? Ma is og tahay? Haddaad is og tahay, ma toobad keentaa? Adaa iska warhaya 24-ka saacadood. Ilaahay ma baridaayo? Toobad ma u celisaa oo dunuubtaadii ma u celisaa? Waxaad arkaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam labada gelin, subixii iyo galabtii, ducooyinkuu akhrin jiray daa'imka ahaa waxaa ka mid a ducada la yidhaahdo sayid listikfaar. Istikfaarta iyo ducada waxa Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisto waa ducada odayga u ah ee hormuudka u ah: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadacت." Maxaa ku xiga? "Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii." Waxaan qirayaa, Ilaahayow, nicmadaad ii nicmaysaan qirayaa, waxaana qirayaa dembigayga aan gelayaana waa qiranayaa, buu Nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo hadda Ilaahay dembigiisa u dhaafay. Isweydii, waxa aad ka shaqaynayso maslaxadaada adduuniya aakhiro horta ma yihiin? Ilan qof walba waxbuu ka shaqaynaya. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: qof kastoo idinka midihi aroortii wuu ka lahaa, midna naftiisuu badbaadinayaayo wax ama adduunkiisa ama aakhiradiisa u wacan buu la ka lahaayoo ka shaqeeya, midna wax labadaba wuxun buu ka shaqaynayaa. Famuubiquhaa aw muctiquhaa, oo kama qaal sal lay slam, ama famuubiqun aw muctiqun, waa mid naftiisa rogaya oo halaagaya iyo mid naftiisii cadaab ka xoraynaya. Isweydii, mase shar baad ka shaqaysaa oo aad adigu u kalahdaayo waagu kugu beryaa? Maxaa ka shaqaysaa? Qur-aanku wuxuu sheegay qofka waddada wacan qaadi waaya oo waxa xun ka shaqeeya, Ilaahay inuu ilowsiinayo, xitaa dantaadii baa lagu ilowsiinayaa, maslaxadaada lagu weydaarinaya. Markaad adigu toosnaan weydo oo aad waddadii lagugu talagalay addoonkii muslimka ahaayoo ka baydho, horaa lagu tukuntukinaya. Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka? "Nasu llaha fa ansaahum anfusahum." Ilaahay bay ilaaween, Ilaahay iyagana naftoodii buu ilowsiiyey. Maslaxadoodii iyo dantoodii iyo waxay rabeen o dhan waa la ilowsiiyey.
Hadalkuu ku hadlo, tallaabaduu qaado, ficilkuu sameeyo, waa wuxuun ku rogmanaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Isweydii qofka muslimka ahow, salaadaha shanta ahi jamaca ma ku tukataa? Imisaadan jamaca ku tukan? Jumcada, salaada jumcada ah ma tukataa jamaca, ma xaadirtaa? Isweydii. Sunnayaasha rawaatibta ah ee ku lamaan salaadaha shanta ah badankooda ma tukataa? Salaada duxada ah ma tukataa? Salaatuleylka ma tukataa? Bishii 3 cisho ma soontaa? Isniin iyo khamiista ma soontaa? Isweydii. Waa su'aalo kuu furan oo naftaada u baahan inaad wax badan ka ogaatid. Isweydii, waalidkaa ma ateecdaa hadday nool yihiin? Ma u baarinimo samaysaa walow xitaa hadday dhinteen oo qabriga ku jiraan? Markay nool yihiin waxay kaa rabaan inaad u ixsaan fasho, alixsaan bilqowl, hadalkaaga inaad ugu ixsaan fasho raa waalidku. Alixsaan bilficl, ficilkaaga inaad ugu ixsaan fashuu raa waalidku. Alixsaan bilmaal, maalkaaga inaad ugu ixsaan fashuu rabaa. Hadduu dhinto oo gad galo oo kaaba horreeyo habeen adduunka kaga dambayso, raashin kaama rabo, dharna kaama rabo, lacagna kaama rabo, gurina kaama rabo, gogolna kaama rabo, sharaab iyo cabitaan iyo gawaarina kaama rabo. Wuxuu kaa rabaa inaad u soo ducayso. Waa dhammaaday jirkiisii, waa baaba'ay, ciid baa cuntay hadduu horey u dhintay. Hadduu hadda dhintayna waa un waa sii baaba'aya, halkaasuu jiifaa. Aduu kaaga soo tegay addoonkii adduunka oo biyihiisii ah, wuu ku dhalay oo meher xalaala kugu dhalay oo ku koriyey. Baari ma u samaysaa bacda mowtihi? Markuu dhintay kabacdi war ma u haysaa aabbaha? Ma habeen iyo maalin cimrigiisa aduu ku geliyey, war ma u haysaa? Ma u baarinimo samaysaa? Waxaas adduunka maanta la caydhinayo midna uma baahna ila adducaa wa sadaqa jaariya. Ducu kaa rabay, sadaqa jaarina u samayso. Su-aashaa ma isweydiisi mase maankaaga waa ka maqasha? Saad ka yeeshaad kuwaaguna kaa yeelayaan. Maanta waad xoogsantahay, waad waxbaad shaqaysaayo, waxunbaad heshaayo, waad caafimaad qabtaa, laakiin soo ma dhiman doontid? Haa. Yaa kaasoo daba hadli doona? Yaa sadaqad kaasoo daba diri doona? Ilaa adiguba aabbaa kamaada soo daba hadale, duca kamaadan dabageyn, sadaqa kamaadan dabageyn. Waa beer kuu taallawn, xagganaad ka goosanaysa adiguna. Si aad u ilowday kuwaaguna kuu ilaawi doonaan, nacuudu billahi alkariim. Waxaa la rabaa marka isweydii, waalidka ma u baarnimasanaysaa fi lxayaati wa bacda almamaat, markay dhinteen iyo nolosha ka bacdi geeri? Ma isweydii su-aashaas. Isweydii, qaraabadii ma xidhiidhisaa? Aabbaha riximkiisii wixii ka soo jeeday ma xidhiidhisaa? Hooyadaa riximka ka soo jeeda ma xidhiidhisaa? Ma og tahayse cimri dheer iyo arsaaq waasica in laga helo xidhiidhinta riximka? Su-aashaa isweydii. Awlaaddaada see ula dhaqantaa? Ma u naxariisataa? Ma dhaqaalaysaa? Ma tarbiyaysaa? Ma ka fekertaa? Saad noloshooda uga fekeraysid aakhiradooda ma uga fekertaa? Awlaaddaada, xaaskaaga ma u naxariisataa? Si fiican ma ula dhaqantaa? Ma jeceshahay saad adduunka nolosha u wadaagteen aakhira inaad meel wacan wada tagtaan oo ka mid noqotaan dadka ahlu jannaha ah? Isweydii, su-aashaasi ma kugu jirtaa? Waa su-aalaha u baahan qofku inuu isweydiiyo. Dadka macaamil wanaagsan ma kula macaamishaa? Ummad baad dhex joogtaa muslim ah, see ula dhaqantaa dadka? Dabcigaagu see ku yahay? Hadalkaagu see ku yahay? Macaamilkaagu see ku yahay? Isweydii su-aashaasi. Naftaada ina is ag taagtaa lagaa rabaa. Isweydii, kitaabka Ilaahay adigu saaxiib ma tihiin? Ilaahay qur-aankiisa ma saaxiib baad la tahay mise adiya qur-aanku ismaba taqaanaan? Ma akhrisaa qur-aanka? Ma taqaanaa micnihiisa? Wax ma ka garanaysaa? Qalbigaaga kitaabka Ilaahay wax ma ku jiraan? Wax ma ka xafidsan tahay? Walow aayatan, aayadna ha noqotee. Rasuulku wuxuu yidhi qofka mathalu aladii laysa fii jawfihi alqur'aan ka mathali beyti alkharib. Qofka aan qalbigiisu wax qur'aana ku jirin guri kharaabadoo kale wey buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. See kitaabka Ilaahay qalbigaagu ku yahay? Sal nafsak, isweydii. Saaxiib ma la tahay qur-aanka? Ma ku cibaadaysataa? Ma jeceshahay? Jadwalka noloshaada yawmiga ah ma ka mid yahay inaad kitaabka Ilaahay la sheekaysato? Indhahaaga intaad eegayso oo carabka aad ka akhrinayso, candhuufadaadaasi dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo dhuuxa xididadaada maraya, qur-aankii baa dhex wareegaya. Aad akhrinayso kitaabka Ilaahay, indhahaaga aad ku akhrinayso, nuurun calaa nuur. Kitaabka Ilaahay aad indhaha ku hayso, caafimaad iyo nuur baad ka qaadaysaa. Qalbigaa maydhmaya, naftaa maydhmaysa, wehel wanaagsan baad haysataa kitaabka Ilahay intaad ku jeedo. See qur-aanka isku tihiin? Isweydii. Sunnaha nebiga see isku tihiin? Ma khuraafaadka iyo bidcada iyo waxaasaad jeceshahay? Shirkiga iyo sheekada mala awaalkan beenbeenta ah miyaad la saaxiib tahay, mise sunnaha Ilaahay rasuulkiisaad la saaxiib tahay?
Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bidcada ma neceb tahay? Khuraafaadka ma neceb tahay? Fawxiyaha iyo faaliyaha iyo ka wax sheesheega iyo shirkiga iyo balaayadaasoo dhani ma neceb tahay? Ma jeceshahay? Qalbigaaga see ku yihiin? Naftaada xaggee u badan tahay? Sal nafsak, fatish nafsak, uma fatish nafsak, tajid aljawaab. Naftaada baadh oo dib u baadh, jawaabtu way kuu soo baxaysaa. Isweydii naftaada, weydii muslimiintu talow afkaaga iyo adinkaaga ma ka nabadgaaniyo uurkaaga? Ummaddaa muslimka ifka joogta, adigu ma aadan abuuran, Ilaah weynoo cadiima abuuray. Adigu adduunkan ma lihid, isaga iska leh, isku qoofalane habaysan intuu diyaariyey buu aadanaha keenay. Dadka afkaagu ma ka nabad galaan, mise carabkaagaad ummadda ku baabi'isay? Midaad xamato, midaad caydo, midaad masabido, midaad wax ka sheegto, midaad caynkan ku samayso, midaad cid ku dirto, waxaasaad ka shaqaysaa. Adinkaaga dadku ma ka nabad galaan? Ummaddu uurkaaga ma ka nabad gashayo? Calooshu ma kuu fayowdahay? Isweydii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isuma jeedaa islaa laayey. Midaan isagu iska warqabin ayaa ummaddii baabah ka dhigay oo maxaan ku idhahdaa sharaftoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii intaa calaashanaya. Isweydii su'aalaha muhimka ah. Waxaa isweydiin ah, dadka muslimiinta ahi kalgacaltooyaha jecel ma u qabtaa? Ma jeceshay muslim kasta? Likulli dii qurbaa, mid kastoo ama qaraaba u saaxiiba ama kaa durugsan, ma jeceshahay qofka muslimka ah? Horumarkiisa ma jeceshahay? Ma ku farxaysaa wixii usoo kordha adduun iyo aakhiraba? Haddaad diidan tahay, xaasid baa tahay, xaasidnimaa kugu jirtay, iska saar. Qof kastoo muslima diin iyo dunya wixii u kordhaa waa inaad ku faraxdaa, alxamdu lilah tiraahda, waa wax adiga kuu kordhay. Naftaada weydii oo naftaada warayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ma jeceshahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidda dhexalkiisa haysa ee culimada ah ma jeceshahay? Ahlucilmiga qalbigaagu ma ku weyn yahay? Dadka ahlucilmiga ah, dadka Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan ma jeceshahay? Ducaadda Ilaahay ma jeceshahay mase waa neceb tahay? Naftaada weydii, sal nafsak. Haddaad neceb tahay culimada oo aad neceb tahay dadka ahlulcilmiga ah, ducaadda neceb tahay, rasuulkaad neceb tahay oo Ilaahay baad neceb tahay oo kitaabkaad neceb tahay oo sunnaha nebigaad neceb tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Owliyadayda qof weli la colaytama, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Alla ka cabsada, Alla rumeeye, Alla ka cabsada, qofka colaadiya oo la colaytama, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, anaa ogeysiiya kaanaa la dagaalamaya. Malaa'igna loo diri maayo, bani aadamna loo diri maayo, anigoo Ilaahayaa la dagaalamaya. Ilaah ninkuu la dagaalamo maxaad u malaynaysaa? Ilaah qofka uu la dagaalamo kabti ma yeella. Man caadaa lii waliyan, qofkii la dagaalama awliyadayda mu'miniinta ah oo colaadiya, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey dagaal baan kaa ogeysiyey, dagaal baa inoo dhex ah, xaggan ka wad, anna waa kugu wadayaabaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Kabtaa ma yeelna, waa baaba'aysa. U fiirsa cid kasta oo dadka culimada ah iyo ahlulcilmiga iyo ducaadda la colaytantay, maalmo yar bay ceeshayaan, caruurahoodu wax baas bay noqonayaan, iyagu wax derderan bay noqonayaan, aakhiradoodii adduunkoodu waa xumaanayaan. Waayo meel aan lama taabtaanay isku taabteen, meel Ilaahay ilaashanayo ninkii wax u doonto taabtaa halis buu ku jiraa isaguna. Nusuusta shareecadu waxay sheegtay laba qolo bay sheegtay in Ilaahay la dagaalamayo, si cad Alla u sheegay. Qolo waa qoladaas culimada la colaytanta. Qolada labaad ee nusuustu sheegtay Ilaahay inuu toos ula dagaalamayo waa kuwa ribada cuna. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Riba cunayaasha ogeysiiya dagaal ka dhan ah oo Ilaahay la dagaalamaya rasuulkiisa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Naftaada weydii, fatish nafsak, qif nafsak maca nafsika wiqfata sidqin. Naftaada is-agtaag, is-agtaagid iyo hubin iyo u fiirsasho dhab ah naftaada waxay keenaysaa inaad ku mashquusho, dadka kalena aad ka mashquushay keenaysaa. Waxaad arkaysaa saxaabadii rasuulka u imanaysa, su'aalo weydiinaya. Nin baa u iman, yaa rasuula Allahi awsinii, ii dardaaran rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu la dardaar, laa taqdab, ha cadhoonin. Mid kale wuxuu leeyahy, salaada iska hagaaji, dadka waxaa weydiisanin, afkaaga dadka ka ilaasho. Mid baa imaanaya, ayu lislaami khayr, islaamka arrimihiisa maxaa u khayr badan ii sheeg. Muxuu leeyay nebigu sal alla alay wasalam? Afkiisa iyo adinkiisa qofka muslimka ka ilaashada. Mid kalaa u imanaya, say saxaabadu naftooda isu agtaagi jireen uga warhayeen, yaa rasuula Allahi man najaati, rasuulka Ilaahay badbaadadu maxay tahay, maxaan ku badbaadayaa ii sheeg if iyo aakhiro.
Nebigu muxuu ku jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Amsik calayka bilisaanik, carabkaaga qabo, gurigaagu ha kugu filnaado, walyasacka baytuk, aqalkaagu ha kugu fillaado, wabki calaa khati'atik, khaladka iyo gefka aad gelayso isku mashquul adigu, ka toobadkeenkiisa iyo ka ooyidiisa aad ka ooyeyso ku mashquul. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin baa u imanaya mararka qaarkood, fa akhbirnii bishayin atashabbathu bih, waxaan qabsado oo diinta ka mida ii sheeg aan ku dhego. Qaala laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu xuska iyo dikriga Ilaahay mar qurayaanu ka qalalin buu nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Gebagabadii rasuulku baabka muqadamada waxaan kaga baxaya xadiidkan fii Saxiix Muslim ku yaala oo rasuulku uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam laba arrimood: xaqullaahi wa xaqu lcibaad. Xadiiska Abu Hurayra fi Saxiixi Muslim: man axaba an yuzaxzaxa can innaar, qofka jecel in naar laga fogeeyo berrito oo Ilaahay naarta ka fogeeyo, wayudkhala aljannata, jannana la geliyo, labadaa qofkii doonayow warkan soo soco qaado. Qodobka koowaad: falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay aakhire rumaysan, diyaargaroobay, ku tashaday, waddadii wacnayd haya, ajashu ha u timaado. Taa waa tii adiga Ilahay idiin dhexaysay. Tii dadkana: walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha kula dhaqmo oo ha ula yimaado waxa uu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo. Wax kasta oo wanaaga oo khayr ah oo aad jeceshay in lagugula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Wax kasta oo xun oo qowl iyo ficila oo aad necebtay inaan lagugula dhaqmin, dadka ha kula dhaqmin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh caynkaasuu tilmaamaya qofka muslimka ahi wax weyn u tarayso. Sanadkii hijriga ee muslimku waa inoo bilowday, waxaynu maraynaa bishii afaraad baan filaya, soo caynkaa maaha? Rabiic athaani baynu ku jirnaa, bishii Rabiic athaani baynu ku jirnaa oo bilow ah. Durtaba 3 bilood baa tegey, bishii afaraad baynu galnay, Ramadaan baa foodda inagu soo haysa. Waxaa soconaya isbedelaya waa cumrigeennii. Ku talagal nin walowba waxaad shaqaysataad Ilaahay agtii kuu yaalla. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Quraanjo, xabad quraanjo ah, dhuurcasaa miisaankeeda, bal quraanjo miisaankeeda intee la egyahay? Xabad quraanjo ah miisaankeeda wax la eg oo khayr ah qofkii sameeya aakhira waa arki doonaabaa Ilaahay yidhi. Intaa wax la egoo xumo ah oo shara qofkii sameeyana waa arki doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah hadallada xikmadda ah ee laga soo guuriyey Luqmaan Alxakam Xakiim oo inankiisii uu kula hadlayo Qur-aanka Suuratu Luqmaan aad ku aragteen. Mufasiriintu hadalladay sheegaan waxaa ka mid ah inankiisu maruu la hadlayay wuxuu ku yidhi: ay bunaya, inaka min yawmi an nazalta ila addunya qad istadbarta dunya wastaqbalta alaakhira. War aabbo, inankaygiyow, waxaan kuu sheegayaa maalintaad adduunka ku soo biirtay ee dunida aad timi laga bilaabo maalinkaas adduunyana waad ka sii socotaa, aakhirana waad ku sii socotaa. Ile waagii beryaba xagga qabrigaad ku dhowaanaysaa, xagga adduunkana waad ka soo durkaysaa. Sida aad ugu dhowaanayso cishada aad dushiisa timaado, qalab waad dhimatay, waa lagu gelinaya meesha qabaashaadu ka qodan tahayba. Nin la odhan jiray Ibnu Simma oo nin toobad badan ahaa oo xataa cimrigiisa xisaabin jiray maalmaha iyo sanadadiisa baa wuxuu leeyahay, markaan 60 sane markuu gaaray da'diisii ayaa wuxuu yidhi: waxaan xisaabiyey sanadihii da'dayda. 60-ka markuu ii xidhmay baan xisaabiyey, 60-kaa sano intee maalmood weeye baan xisaabiyey. Waxaan helay fawajadtuhaa taziidu calaa 21,000 yowm. Markaan xisaabiyey waxaa ii soo baxay 60-kaa sannadood maalmahoodu inay kaba badan yihiin 21,000 oo maalmood, 21,000 oo maalmood in ay ka badan tahay intaan adduunka joogay. Markaasuu qayliyey: laa ilaaha ila Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, yaa Allah. Markaasaa dadkii ag jooga: maxaa kugu dhacay sheekh? See weeye? Alqaa rabbii bi21,000 danbin Ilaahay waxaan kula kulmayaa 21,000 oo dembi. Fakayfa huwa fii kulli yawmin aalaafu dunuub? Bal maxaad u malaynaysaa maalintii markaan ku dhuftaba haddii la yidhaahdo maalintii hal dembi baa kaa dhacay, 21,000 oo dembi bay noqonaysaa. Bal maalinta 12-ka saacadood iyo 12-ka saacadood ee habeenkii, 24-ka saacadood oo dunuub intaa iga dhacaysa marka la isu geeyo, kumanaan dembi baan Ilaahay la hortegayaa. Wallay naftaydu khatar bay ku jirtaa buu odhan jiray. Dadku marka la fiiriyo nafta xisaabideedu, waxay yidhahaan culimmadu: annaasu sinfaani, dadku waa laba qaybood. Mid naftiisuu xisaabaa, naftiisiibuu ka adkaaday, waa ka guulaystay, waa dirqiyey, diintuu ogolaysiiyey, waa ku tolay, cibaadadii iyo khayrkiibuu ku tolay, waddadaasuu haystaa. Wixii maxaanku idhaahdaa xun waa ka leexsan yahay. Qaybta kalena waxaa weeye mid naftiisu ka adkaatay oo isaga ay toshay oo ay hoggaaminayso, oo wixii xumaan ahaa ee naftu ay jecleed oo dhan ay isagu iyadu waddo, meele iyo haadaamo macaasiya dunuuba ku daadanaya, waxay amartuu ku socdaa, waxay diiddana waa iska daayaa. Kaasi naar bay ku hoggaaminaysaa, kan kalena jannay ku hoggaaminaysaa. Waxaa ka mid ahaa imaamku afsax Allaahu lisaanah aayadihii uu nagu tujiyey rakacaddii labaad hadda, Suuratu Naasicaad aakhirkeeda. Suuratu Naasicaad aakhirkeeda waad maqlayseen imaamku aayaduhu nagu tujiyey. Ilaahay wuxuu ku sheegay afar shardi. Afarta shardi labana naartaa lagu galaa, labana jannadaa lagu galaa. Waa rakacaddii haddaynu tukanayna labaad ee salaada. Muxuu aayaadka ka mid ah? Fa amaa man dagaa, qofkii qooqa oo xadgudba, wa aathara alxayaata addunya, waa shardiga labaad, nolosha adduunya door bida, aakhiraba aan dantu ugu jirin isagu markasay la tahay. Maxaa lagu gebagabeeyey? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Iska soo wad hawshaada adigu, xadgudub, waxaad doonto qaso, meeshaad doonto ka dhac, aakhire iska ilow, adduunka dhex botori, soo ma soo dhiman doontid? Soo sakaraadku kuu iman maayo? Soo naftu kaama bixi doonto? Soo kafan laguguma laabi doono? Sow ciidda iyo godka laguma soo gelin doono? Haa, iska qabo hoyga kaa horreeya jaxiime waaye baa Ilahay yidhi. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Jaxiima hoy u ah, hooyo uu ku hoydo jaxiima u noqonaysa, walciyaadu billahi alkariim. Labadaa shardi, altughyaanu wa iithaaru alxayaati addunya cala alaakhira. Waxay suuraddu sheegtay labada shardi ee jannada lagu gelayo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi, waa shardiga koowaad. Qofka ka cabsada rabbigii ishortaaggii. War Ilaahay baad ishortaagaysaa adigoo qaawan. Maanta maryaad xidhanta, qof walba intay shay bay xidhantay: surwaal hoose waxaad xidhan tahay, macawuus, garan baad xidhan tahay, shaar baad xidhan tahay, koofi baad gashan tahay, go' baa kuu sii dheer, waxbaa kugu raran aad wadataa. Waxa weeye waxaasoo marya ah waa lagaa dhigaya, hal xabbo adoon xidhnayno qaawan baa lagu keenaya. Maanta waa gudan tahay, waalidkii baa ku guday raxmatullaahi calayhi. Maalintaa ma gudnine, beejadiiyo balagtu waa kugu taallaa. Maanta kabaad gashan tahay, waxaa laga yaaba guriga sandal iyo buudh iyo sharabaado iyo wax inay ku yaalyaalaan dhowr beeroo kaba ah. Wax kaba la yidhaahdo meesha lagama yaqaan, waa cagacaddahay meeshaasi. Adoo qaawan oon maryo xidhnayn oon kaba gashanayn baa lagu keenayaa. Cadceeddina waa soo dhowaanaysa qadra miilin. Miil afka carabiga waxaa la yidhaahdaa dee maylka caadiga waa la yidhahdaa. Halka maylku waa kilomitr iyo badh marka la eego. Waxaa kaloo miil la yidhahdaa afka carabiga miil qorigan yaree indhakuusha ku dhex jira lagu indhakuushana miil waa la yidhahdaa. Ma inta qorigaa yari la eg yahay bay madaxa usoo jirsan doontaa, mise hal mitir iyo badh bay noqon doontaa? Lama garan karo, wallahu aclam, Ilahay baa garanaya. Waa soo dhowaanaysaa. Laakiin cadceedda maalmahan waad aragteen, meesha aad aragteen joogta 11-ka iyo 12-ka say u kulushay soomaadan arag, boqolaal kun oo kilomitir bayna jirtaa. Bal taasoo halka la keenay maxaad u malaynaysaa? La soo dhoweeyey maxaad u malayn? Dad baan maalintaa cadceed iyo qorax iyo kulayl iyo qorshahaasba u oolin, carshiga Ilaahay hadhsanaya oo hadhkaa ku jira. Waa waxay shaqaysteen, nin waliba wuxuu shaqaystaa weelka loogu shubaya. Asalu llaha asalaama walcaafiya. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay qofka rabbigiis hortaaggii ka baqa, shardiga koowaad. Labo, wanaha nafsa can ilhawa, naftiisana ka ay rabto.
Hawadiisa. Naftu maxay rabtaa? Inay zinaysato. Maxay rabtaa? Inay xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo qurunka cunto. Waxay rabtaa xaqdarre inay wax ku disho, inay been sheegto, inaanay waxba baran, inaanay cibaadaysan, inay caawa dhan soo jeedo, maalintii hurudo, inaanay shaqaysan, inaanay wanaag ka shaqayn, xume ku jirto. Wax xun oo dhan bay rabtaa naftu. Waxa xunee naftu ay rabtana ka celiya. Wanaha nafsa can ilhawa. Maxaa ka dambeeya? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannadaa hoy u noqonayso nebigu sal alay slam. Aayaddaas, aayaadkaas afarta ah waxaa fasiraya xadiid fii saxiixi Muslim iyo Bukhaari ku yaalla oo Abu Hurayrena u wariyey, Ibnu Cumarna wariyey, oo rasuulku wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahawaat. Oo micnaheedu yahay jannada waxaa Ilaahay dayr uga dhigay oo lagu xayndaabay naftu waxay dhibsanayso oo ay neceb tahay, laakiin danteedu ku jirto, danteedaa ku jirta, way dhibsanaysaa. Hadda markaad salaada subax soo guuraynayso, markaa intaa fadhiisato nusa saace ama saacadaad Qur-aanka akhrinayso, marka aad wardinayso, markaad salaaddii jamaca xilliga kulul aad imanayso, duhurkii iyo casarkii soo dhalandhoolayso, markaad habeenkii kacayso, markaad maalkii aad shaqaysatee ku dhididay bixinayso, sadaqaysanayso, waxaas markaad samaynayso, naftu waa dhibsanaysaa, laakiin danteedaa ku jirta, danteedaa ku jirtaoo waxaa rasuulku ley sal ly sl naftu waxay dhibsanaysaa jannada dayr u ah. Waxaa madsaad u waddo waddo waddo, marka dambe jannadaad ku gelaysaa. Oo iminka haddii masaajidkan albaabado dhan loo xidho oo albaabkan imaamku ka soo galo, khatiibku soomaydan arag ee yar la furo, oo aad masaajidkan aad soo gasho damacdo oo la soo wareegtay, la soo wareegtay, albaabadoo wada xidhan, uu kaasi furan yahay, soo marka dambe kaa ka soo geli maysa. Mithaalu dalik, waxa wanaagsan saaad u samaynayso, ugu sabrayso, aad u waddo, aad u waddo, Ilaahay waa kuugu khaatumaynaya, jannuu kugu siinaya. Waxa xunna naartay dayr u yihiin buu nebigu sal alla alay wasalam. Siduu qofku u leeyahay xumahan samee oo naftu ku leeda ku dar xumo kale, xumo kale, xumo kale, xumo kale, xumaan fara badan waa ku khaatumaysanaya marka dambe. Hebel isagoo khamri cabsan buu dhintay, hebel isagoo zinaysanayuu dhintay, hebel isagoo waxaday oo meel buu u dhacay, waa la rasaaseeye, waa ku dhintay, hebel isagoo diinta caayayuu dhintay, hebel isagoo taksiintu halkaa joogto qayilayo liilalow ku jira bay naftu ka baxday. Soo ma jeedid? Waa wixii uu ka shaqaynayey, waa wixii uu ka shaqaynayey. Ficilkan uu ku dhintay ficilaa ka horreeyey, waxbaa ka horreeyey kan isu soo dhiidhiibay, wixii buu ka joogsan waaye, macbiil buu ka dhintay, ka dhigtay, waa noqon waaye, waa joogsan waaye. Abaalkiisa wey in lagu khaatumeeyo. Nas'alu Allaha asalaama walcaafiya. Sidaa awgeed ba waxyaabaha muhimka ah Ilaahay fii suurati Shams akhlaaqda aad aayadaha ugu horreeya Ilaahay ku dhaaranayo, inta Ilaahay ku dhaartay Qur-aanka kuma jirto suuratu Shamsi suuradaan ahayn. Sida akhlaaqda Ilaahay intuu ka horreysaya dhaar ah, Ilaahay subxaana wa tacaala: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha. Malaha tobaneeyo baa Ilaahay isdaba dhiga, wada dhaar ah Ilaahay dhaaranayo. Markuu dhaartii Ilaahay dhameeyey muxuu yidhi subxaana wa tacaala oo dhaartii soo wado weli? Wa nafsin wamaa sawaaha, naftii baan ku dhaartay iyo axadkii simay. Faalhamahaa, ku ilhaamiyey oo ku hagaajiyey oo ku hanuuniyey, fujuuraha wa taqwaaha, faajirnimadeeda iyo alla kacabsigeeda. Kaad u baydhaba. Qad aflaxa man zakaaha. Dhaartii marka la soo dhameeyey waxaa liibaanay qofka naftiisa intuus ag taagay dahiray oo nadiifiyey, wixii xumaana ka soocay, wanaaggana ku ilaaliyey. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay qofka naftiisa aasay baa Ilaahay yidhi, ee xumaan iyo macaasi ku aasay, kaasaa hoogay. Marka waa inuu qofku xisaabtamaa, isweydiiya. Bil baa dhammaatay hadda, bishii Rabiicu Lawal ama mawlidkaanu nidhaahno way dhammaatay. Bishaas xaalkaagu sidee ahaa? Isweydii. Bishan iyo bishaasi kee fiican tahay? Cibaadadaadu see ahayd? Iska soo fadhi, ma og tahay? Soomaalida waxay tidhaa jugjug meeshaada joog, sax maaha dee. Waa in wax kuu kordhaan, hore u socota, ilaa cimrigii baa kordhaya, waa socotaa, waxa kordheen iyaduna. Arrimaha muhimka ah waxaynu ku xejinaynaa, ka hadlaynaa bal naftu Qur-aanku si uga warramay. Naftaa aynu leenahay waroy qof walba is agtaag.
Qur-aanku nafta see uga warramay? Qur-aanku nafta suu uga warramay baan ku xijinayaa. Waxaan ku xijin doonaa, haddii waktigu insha Allahu igu simo, inta Ilaahayna ii qadaro, mashaqada iyo dhibaatada xisaabta adag ee naftan aakhiro ay mutaysanayso iyo wanaagay mutaysanayso hadday si fiican u shaqaysatay. Waxaan ku gebagabayn doonaa kelmadda qofka dhex dabaalanaya waxaan wanaagsanaynow, waroy baraarugoo naftaada dib u eg, naftaada dib u eg. Qur-aanka kariimka ahi nafta markuu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, saddex tilmaamood buu ku sheegay. Laa thalitha laa raabica walaa khaamisa, saddex tilmaamood. Nafsu lmutma'ina, naf xasiloon. Nafsu lawaama, naf eedayn badan oo qofka eedaynaysa oo la dagaalaysa. Nafsu lammaarati bisuu, naf xumo farid badan oo qofka ku lamaan. Fii suurati Alfajri, aayadda 27aad ilaa aayadda 30aad, intaa Ilaahay wuxuu ku qeexay nafta xasiloon si loo gaadhsiiyo ogeysiiskaas Ilaahay xaggii ka yimid. Nafta xasilooni waxa ay tahay. Nafta xasiloon Ilahay markuu ka hadlayay, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, naf yahay xasiloon, markii la aasay, qabrigii la dhigay, naftii baa lala hadlayaa. Naf yahay xasiloon, irjicii ilaa rabbiki. Waa markay naf baxayso, adduunyadii bay ka socota, waa gebagebo, waa daqiiqadihii u dambeeyey, way hoyanaysaa, godkay gelaysaa, waa la dul joogaa ehelkii iyo ciddii ku xeernayd. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, naf yahay xasiloon ee degan ee diinta ku xasilooni, irjicii ilaa rabbiki, rabbigaa u noqo. Muddo dheer baa adduunka soo joogtay, soo dhowow qabriga, ku soo dhowow, soo dhowow qabri waasica ku soo dhowow, soo dhowow su'aal wanaagsan oo jawaabteeda aad durtaba ka jawaabto, soo dhowow qabri aan cadaab lahayn oo waasica ku soo dhowow. Ilaa rabbiki, rabbigaa xaggiisa baad u laabanaysaa, raadiyatan mardiya, naftaasoo raalli ah lagana raalli yahay. Ilaahayna waa ka raalli, malaa'igtu waa ka raalli, bani aadamka laga ka soo dhimanaya waa jecel yihiin, waa ka raalli, isaguna waa la raalli gelinaya. Maxaa la odhanayaa marka? Fadkhulii fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommahaygaa wanaagsan gal, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal. Marka ay qabriga gasho, qabriga waa loo waasicinaya. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, waasicinta inta la geynayo nabigu sheegay, 70 70 lagu dhuftay ayaa qabrigiisa lala ekaysiinaya buu nabigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa iilka qabriga yar 2da mitir aynu qodayno inagu aragnay, 70 70 lagu dhuftay baa baaxaddiisa Ilaahay la ekaysiinaya subxaana wa tacaala. Halkaasaa laydha iyo qabowga iyo macaanka jannada iyo udgoonkeeda uu ka durduuranaya. Markaasuu le, Ilaahu marun saacadda qiyaama kici, nicmada udgoonka iyo quruxda iyo maxaan ku idhaahdaa aan mar uun mukhuurtoo gale. Gelin hore iyo gelin dambena waxaa la tusayaa gurigu jannada ku lahaa. Waa kaa gurigaagii, wataa daarta intaa le, waxaa adayska leh, waa kuwa lagugu casuumayaa, intani waa hordhac. Asal Allah an yajcalana min ahliha. Naftaas xasiloon waa nafta Ilaahay inuu rabbi u yahay ku xasisho ogol, waxaan Ilaahay ahayna ka furatay, oo aan shirki aqoon, oo aan khuraafaad iyo bidco iyo qurni iyo qashin aqoon. Waa nafta diinta ku kalsoon oo diinta jecel oo dadkeeda jecel oo cibaadada jecel oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha qalbigeeda iyo uurkeeda uu fadhiyo weeye. Waa nafta sunnaha nebiga ku dhimanaysa, raaciddiisa jecel, sunnihiisa jecel, wax walba ka horraysiinaysa. Rabbi rasuul uu soo diray iyo nebi aad u qaaliya uu soo diray rasuulku inuu yahay garanaysa. Waa nafta Ilaahay amarkiisa ku xasishay. Waxa ha yeelin, ha zinaysan, cid ha dilin, haye Ilaahayo, khamri ha cabin, haye, waxa xadin, haye, been ha sheegin, haye. Amarka Ilaahay bay ku xasishay, wixii Ilaahay amray bay ku xasishay, nahyigii bay Ilaahay ka reebay bay ku xasishay, waa ogosha. Waa nafta Ilaahay ballantii uu qaaday yaqiinsan oo rumaysan ballanta Ilaahay inaanu Alle ballankiisa ka baxayn og, wuu ballan qaaday, ciqaabkiisana ka baqaysa. Waa nafta dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo cibaadada ku xasiloon, rabbigeed ku xidhan. Waa nafta rabbigeed xiise u qabta Ilaah inay la kulanto, Ilaah inay aragto jecel, rabbiga uu Qofku markuu gaboobo, 60ba gaaro ama 50 cimrigiisu gaaro ama kaba sii yar yahay ama ka waaweyn yahay, wuxuu jecel yahay haddii caawa uu dhinto Ilaahay hortago, Ilaahaygii intaasane uu caabudaya mar inuu arko. Waana waxa ugu qaalisan ee qofka mu'minka Ilaahay aakhira uu siiyo. Qodobada ugu qaalisani waa aragtida Ilaahay uu Alla iskaa tuso oo aad aragto. Nebigu wuu ku ducaysan jiray: "As'aluka ladata annadri ilaa wajhika alkariim min gayri daraa'in mudira walaa fitnatin mudila." Ilaah, wejigaaga kariimka inaan arkaan ku weydiisanaya aakhiro, buu odhan jiray Nebi sal slam, iyadoo wax dhiboo iga celinayaa oo aan geystay aanay jirin, wax fitno ahoo aan dhex mukhuurtay oo berri iga iska kay hor taagtaa iyadoo aanay jirin oo aad iga badbaadiso inaan ku arkaan Ilaahu ku weydiisanaya. Maxaad u malaynaysaa Ilahay markuu iskaa tuso oo aakhira aad arkayso subxaanah? Waxa ku xiga ay naftu Ilaahay u ballan qaaday waxa weeye jannada inuu dejin doono. Qodobka u dambeeya cajabta naftu helaysa waxa weeye raalli Ilaahay inuu ka noqonayo subxaana wa tacaala, oo Alle markaa addoomihiisa uu istusayo, malaa'igtaa soo booqanaysa markay jannadu galaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Malaa'igtaa albaab sideedda albaabba ka soo gelaysa. "Salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar." Halkaasi ku baryadinayan, ku salaamaya. Ilaahay baa u imanaya marka dambe salaamaya. Markaasaa Rabbi waxaan idiin ballan qaado weli aan idin siin baa jiro, raalli ahaan sheegay inaad aragtaan weeye. Nuur baa Ilaahay ku gedfan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaasma ishu arki karaynin. Ilaahay nuurkuu iska duwayaa, Ilaahay bay arkayaan. Wax ay arkaan oo ay arkaan oo ay ka jecel yihiin maalintaa ma jirto. Ilahay aragtidiisana inagu arsaaqo. Waxaan markaa nafta mutma'inadee waa naftaas. Nafta eedaynta badani waa tee? Waa nafta Ilaahay ku sheegay subxaanahu suuratu alqiyaama ama laa uqsim biyowmi alqiyaama, aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laa uqsimu, uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu binafsi allawaama, ay uqsimu binafsi allawaama, nafta eedaynta badan ee dagaalidda badan baan ku dhaaranaya. Ayaxsabu linsaanu, qofkii bani aadamkahaa tolow ma wuxuu moodayaa, an lan najmaca cidaamah, lafihiisa inaanan soo kulminayn markuu dhinto godka la geliyo ee aboorka iyo ciiddu cunaan ee uu baaba'o, ma inaanan soo uruurinayn oo isku soo kabayn oo naf ku soo celinayno, jidhkii u samaynayno, aanan soo saarayn, ma saasuu moodayaaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Naftaa marka lawaamada ah ee eedaynta badan ee qofka eedaynaysa waa tee? Waa nafta qofka ku canaananaysa calaa ficli alkhayri wa tarki shar, ficilka khayrka inuu sameeyo, xumahana inuu ka tago. Waa nafta qofka ku canaananaysa oo kula dagaalaysa khayrka inuu badsado oo khayrka inuu sameeyo. Waa nafta qofka kula dagaalamaysa sharka markuu ku dhaco: war maxaad khaladka ugu dhacday, maxaad u dambaabtay, maxaad waxaa u samaysay? Markaasuu durtaba baraarugaya. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaan tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Markii waa isdaba qabanaya, durtaba waa toobad keenaya. Waa nafta canaanta iyo eeddaasi qofka ku keenaysa. Alxasanu Albasri raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: ina almu'mina wallahi ma taraahu ilaa yaluumu nafsahu fi kulli xaalaatih. Wuxuu le wallaahi qofka mu'minka, Ilaahay baan ku dhaartay, arki maysid ilaa xaaladihiisoo dhami naftiisu way canaananaysaa. Ama alfaajir fainahu yamdii quduman laa yucaatibu nafsah. Qofka faajirka ee dembiilaha ahi ee dembiyada waaweyn ku shaqaystaa waa iska socdaaba, aakhire moog waa iska socdaa, naftiisu mana canaananayso, isna iscanaanan maayo, waa isla quman yahayba. Waxaasoo xumaana isagoo ku jira buu isla quman yahay weeyaan. Qofka muuminka naftiisu xisaabaya, wa eedaynaya, wuu la xisaabtamaya. Ta saddexaad waa nafta xumaha faridda badan. Naftaasi waa tee? Waa ta Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Hal aayad baa Ilaahay ku sheegay fii suurati Yunus, Yuusuf baa Alla ku sheegay: ina anafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbii ina rabbii gafuurun raxiim. Naftaas xumo faridda badan weeye. Waa nafta amraysa qofka saaxiibkeed ah wixii shar ah bay ku amraysaa, xumaantay ku amraysaa, waxay ku oranaysaa, balwadday kugu qalqaalinaysaa: sigaar cab, lacag maysi soo maaha, buuridaba gasho, waa iyadoo la calaaliye, qaad cun, hees dhegayso, zinayso, khamrigu asaagaa waa cabbaa.
Lacagna waa laga helaa. Cab khamrigoo ka shaqee, caawo dhan soo jeed, filimaanta xunxun daawo, salaada ha tukanin, waad yar tahay. Dadka waaweyn ee kuu muuqanayaa, nin waliba 50 jir buu salaada ku bilaabay. Dadka warayso, laguma gaarin. Gooraad masaajid galaysaa? Weli ciraba kaama soo bixine. Salaada iska daa, wada hawlahaaga. Kan waa naftaa waxa sharka ah bay kugu qalqaalinaysaa. Shaydaanka macallin u ah, xisadaha isagaa usoo dhigaya, darsiguu soo siinaya, aday ku waraabinaysaa. Marka maalintiiba intaasoo xisadood bay ku siinaysaa ood qaadanaysaa, ilaa marka dambe aad mucallin qalinjibiyey, sida jaamacadaha looga baxo baad u qalinjibinaysaa. Adigaa noqonaya marka daaci dadka soo uruuriya oo xumaha ku soo haga, soo shabiya, soo uruuriya. Ila waa qalin jibisay, jaamacaddii baad ka baxday. Shaydaanka naftu mucallinka laga haba ka baxay, waana macallin intaasoo qarni noolaa oo Ilaahay ka codsaday inaan la dilin ilaa qiyaama saaca laga gaaray, Ilaahayna ka aqbalay, oo ilaa aakhire i gaadhsiiy qiyaamaha, Allana ka aqbalay. Maxaad u malaynaysaa intaasoo qarni shaydaan bini aadamka luminaya? Soo kuma takhasusin 10 sano? Hadda adigu haddaad wax ka shaqayso waa ku takhasusaysaa. Boqolaal qarni oo sano oo adduunkani jiray shaydaankaasi waa joogay. Wuxuu ku takhasusay oo meel saaray bini aadamka sida loo lumiyo. Markaasuu qof waliba meesha uu u jilicsan yahay buu ka soo gelaya, halkaasuu kaa wadaayo, kaa macaanaynaya. Mase waxaad arkaysaa adoo tegeyba, fogaaday baad is arkaysaa. Ayib, waa nafta khayrka oo dhan qofka ka ilaalinaysa oo baadida iyo xumaanta iyo qurunka iyo waxaasoo dhan ka waraabinaysa. Waxaan maqlayay maalin qof fanaana la wareysanaya, fanaaniinta Soomaalida ka mid ah. Ilahay waxaan ka barya inuu hanuuniyo oo soo hagaajiya dhammaantoodii. Markaasaa wuxuu leeyahay qofkaasi markuu hadlaya, waa la wareysanaya, ummaddo dhan baa daawanaysa, wuxuu leeyahay: "Anigu waa iska yaabanahayo, haddii wacdi iyo qur'aan iyo muxaadaro iyo wax la shido, in yar oo dareena iyo dirgasho ma lihi. Hees ma la daaray, anoo dhan baa iswada ruxaya," buu yidhi. "Anoo booday oo muraaqooday baan arkayaa," buu yidhi, "gebigaygiiba." Ilahay annaga iyo isagaba ha hanuuniyo, ha hagaajiyo. Marka waxa weeye, naftu waxay qabsato waa khatar cadiim wey. Waa nafta qofkii lahaa uu dayacay oo uu ka afqabtay hanuunkii Ilaahay, waxyigii Ilaahay, kitaabka iyo sunnaha ayuu ka afhayaa, xumahaasu una u afhayaa. Markaasi xumaan iyo baatil oo dhan bay u geenaysaa. Waa naftaa khatarta ah. Waxaynu marka u baahannahay nafta oo la xisaabo, waa laazim inaad naftaada xisaabtid, waa laazim. Qur-aanka markaad u fiirsato, Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Alxashri, aayadda 18aad: Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu Allah, dadyo mu'miniinta, Alla ka cabsada. Waltandur nafsun, nafi ha eegto, maa qadamat ligad, berri waxay Ilaahay hortii u hormarsatay. Wattaquu Allaha, waa lagu celiyey, waroo Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waa xog og yahay, waa waxa weeye waa xogogaal khabiir ah, yacni daqaa'iq alashyaa xaqiiqadu og yahay. Waxa aad ka shaqaynaysaan, aad samaynaysaan baa Ilaahay leeyahay. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: "Yaa ayuha annaas, xaasibuu anfusakum," wardadyahow naftiinna xisaabiya, "qabla an tuxaasabuu," intaan laydin xisaabin, "wazinuuhaa qabla an tuusanuu," waray naftiinna miisaama intaan laydin miisaamin, ayuu odhan jiray. Naftiinna cardiga iyo bandhigga weyn ee Ilaahay la hortegi doono, naf waloo naftaada miisaan. Qof walowba maalin Ilaahay wax ka qarsoonay aanay jirin baa inaga dambaysa. Xisaabta qofku kolba waxay ku xidhan tahay sida, maxaanku yidhahdaa, ay miisaankiisu u fududaado ama u cuslaado. Maymuun ibnu Mihraan wuxuu odhan jiray: "Laa yakunu alcabdu taqiyan xataa yuxaasiba nafsah." Qofku qof Alla ka yaaba, Rabbi ka cabsada ma noqonayo ilaa uu naftiisa xisaabo. Muxaasabata shariiki shaxiix, sida xisaabtanka uu la xisaabtamo qof qof la shuraaka ah oo lex jecla badan, suu maalka ay shuraakada ku yihiin ula xisaabtamo, ilaa uu qofku naftiisa uu xisaabiyo ma suurogabayso. Wuxuu leeyahy Xasan Albasri mar kale: "Ina almu'mina qawaamun calaa nafsih." Sideedaba qofka mu'minka naftiisaa la raaciyeyo, waa qof naftiisa u taagni badan oo naftiisa ilaaliya. Yuxaasibu nafsahu lilah, naftiisu Ilaahay dartii buu u xisaabinaya caza wajal. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame miisaanka iyo xisaabtu wuxuu ka fududaanayaa calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi dunya, dad naftoodii adduunka markay joogeen xisaabin jiray. Wainamaa shaqa alxisaabu, xisaabku wuxuu ku adkaanayaa yowma alqiyaamati calaa qowmin akhaduu Hada alamra min gayri muxaasaba. Dad adduunyada xisaab la'aan isaga noolaa oan dib isdhugan jirin, naftooda eegi jirin, xisaabtu dadkaa waa ku adkaanaysaa. Haddaba xisaabtu waa nooc ma? Waxay leeyihin culimmadu, muxaasabada nafta la xisaabo waa laba nooc. Xisaabta nafta la xisaabayo waa laba nooc: muxaasabatun qabla alcamal, xisaab ka horaysa intaadan wax camala samaynin, iyo wa muxaasabatun bacda alcamal, iyo xisaab markaad camalkii samayso ka dambaysa. Xisaabta camalka ka horaysa waxa weeye laba su'aalood. Intaadan salaad tukan ama qur'aan akhrin ama sadaqad la bixin ama wax khayra ka shaqaynin, laba su'aalood isweydii: liman acmalu? Horta camalkan aan samaynayo yaan u samaynaya? Cidda aan dartii u samaynayo waa ayo? Haddaad marka waxaa kuu soo baxaysa laba jawaabood. Ilaahay dartii baad u samaynaysaa, soo maaha? Waa jawaab wanaagsan, soo dhowow. Haddii aad dad istustus, ismaqashii, ammaan ku raadi, lacag ku hel, ujeeddadu saa hadday kaa tahay, gurigaaba xooggaagii iyo cimrigaagii iyo caafimaadkaagiina waa tageen. Isweydii horta camalka yaan u samaynayaa. Su-aasha labaad: kayfa acmalu? Sidee u samaynayaa? Ma anaa iska wata mise rasuulkii baan kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam? Labadaas su'aalood camalka waa ka horreeya. Camal kastoo aad samaynayso, alla dartii inaad u samayso naftaada u sheeg oo ku xisaabi, ku ilaali. Xagga kalena naftaada u sheeg rasuulka inay raacdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, marka camalkii aad samayso oo camalkii aad ka baxdana, bacda alcamal, qofka mu'minka ahi waxa weeyaan camalkii uu sameeyey lafuhu dhigaya, waa sugaya. Rasuulku wuxuu ugu jeclaa shaqo qofku markuu qabto inuu qofku shaqadaa sugo oo ka jiba keeno. Kaana idaa camila camalan atqanah. Hadduu rasuulku camal sameeyo waa sugi jiray nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Iska sug camalka iyo daacada aad samaynayso. Nusqaan hadday kaaga muuqato camalkii aad samaysay, wax nusqaana hadday kaaga muuqato, dadaal inaad nusqaamti kabto oo aad wanaag ku kabto. Markaad u fiirsato cibaadaadka waaweyn ee qur-aanka iyo sunnuhu sheegeen, cibaado kastaa markuu addoonku sameeyo, addoonku waa naaqis, nusqaan lagama waayayo. Wuxuu Ilaahay kugu tarbiyeynayaa camal kastoo wacan oo aad samayso ha isdhiganin, ka dambaysii istikfaar fara badan. Bal hadda xajka fiiri, waa rukni dhan oo arkaanta islaamka ka mid a. Salaada bal eeg, waa tukatay salaaddii, markaad ka baxdo waa camal wanaagsan, Ilaahay dartii baad u tukatay, say rasuulkuu yidhi u tukadana waad u tukatay calayhi salatu wasalaam, dadaalkaaga inta ah. Markaa salaadii ka baxday nusqaan ma waayi karto. Intaa waxbaa kula sheekaysanaya oo dee qalbigaaga kusoo dhacaya, waxbaa dhici kara meelaha inaad idhaha fiirfiirisay. Isdhiga laguma odhan. Maxaa lagu yidhi? Salaada markaad ka baxdo saddex jeer waxaad tidhaahdaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ka dabagee salaadii, adkaartan kalena waa raacaysaa. Xajki fiiri, waad xajiday, laba maryo cadcad baad xidhan tahay, waxaad istaagtay Carafa, maantao dhan baad taagnayd, salaaddii duhur iyo casar baa la israaciyey, waa ducaysatay, qoraxdaa kuugu dhacday. Markaad ka soo dareertay, waa ninkaagii maantao dhan Carafo taagnaa ee Ilaahay beriyo qoraxda ugu riday oo sidaad u ducaysatay aan laba arag weligeed adoo ducaystay, haddana maxaa lagu leeyahay? Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Ma ujeedaa? Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waa ninkaagii maantao dhan dembi dhaaf alla weydiisanaya ee maantao dhan Ilahay u dembi dhaaf lah ee ducaysanaya baa lagu yidhi, ma ka soo tagtay Carafa? Ma soo socotaay? Caawa iidii ma tahay? Haa, haye, qabso istikfaarta badi. Haddaba soo ma jeedid? Sadaqa markaad bixiso oo miskiin wax siiso ama qaraabo kulaha miskiin kale ama zaka aad bixiso, soo wax fiican maadan samaynin? Istikfaar ku dar baa layidhi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajran. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Bal u fiirso waxaad bixiseenoo khayr ah, marka la Ilaahay suu kaaga aqbalay wanaagga laga warramay, maxaa lagugu yidhi? Wastakfiru llah, Ilahay dambi dhaaf weydiista subxaana wa tacala. Waxay ku tusaysaa bacda alcamal inaad la timaado istikfaar fara badan. Ilahu iga aqbal, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim.
Watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. In Ilaahay barido, Ilaahu salaadayda iga aqbal. Markaad tukato, masaajidka ka baxdo oo sii socda, Ilaahu salaadan ku tukaday masaajidka waad i og tahay, adiga cabsidaana masaajidka usoo galay, usoo weysaystay, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal. Adoo sidaa leh shaqadaadii ku gal, gurigaagii ku tag, waxaagii qabso, adoo sii wada, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal, adigoo leh. Soo ma jeedid? Yacni waa in acmaashu, camalku waa inuu ka dambeeya kana horeeya xisaab. Waxaad noqonaysaa qof mu'mina oo xaalkiisii ka warhaya. Haddii kale haafil baad noqonaysaa, qof khaafilaad noqonaysaayo waxa uu ku hadlayo, waxaan uu ku shaqaynayo, qof aan war isu haynin. Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka fi suurati Alisraa, aayadda 36? Ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulli waxbaa la iska weydiinaya. Waxay u baahanta marka ilaalinteeda uu qofku muslimkaahi uu ilaaliyo waa lagama maarmaan weeyaan. Haddii kale waxaa dhacaysa berri inaad calaacasho, oo Ilaahay siduu kaga warramay, qaala rabbi irjicuuni fi suurati Almu'minuun, aayadda 99 iyo aayadda labada aayad isxiga, aayadda 100aad, Ilaahu dib ii celi, subxaanahu wa tacaala. Oo haddii dib laguu celiyo, adduunyadii waaba ka timiye, sooba dhimataye, lagaba yimi qabrigii iyo iilkiye, aakhiraaba la yimi, adduunkii la soo laabiye, maxaad u codsanaysaa in adduunkii dib lagugu celiyo oo adduunyo Ilaahay inuu dib u amaamudo, u dhiso adduun dambe? Ile adduunka hore waa la rogayaaye, waa la laabayaaye. Ilaahu adduunyo kale intaad qotomiso idhex gee, maxaad u leedahay? Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, bal waxaa laga yaabaa inaan wax wanaagsan sameeyo wixii aan ka soo tegay. Ilahay muxuu ku jawaabay? Kallaa innahaa kalima huwa qaa'iluhaa. Waa hadaluu isaga hadaaqay baa Ilahay yidhi. Hadaaq wey, wuu hadaaqay kaasi, warkiisu wax micno leh oo la dhegaysanaya ma aha weeyaan. Soo ma jeedid? Yani waxay tusinaysaa in meeshan haddii laga tago lagu soo noqon mayo. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmad uu isagu iska yidhi. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Barzakh baa ka horeeya ilaa maalinta laysa soo saaray. Marka naftaada su'aalahaas badan inaad isweydiiso, walaalka muslimka ahow, aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu qofku isweydiiyo. Waxaa isweydiin u baahan, ma og tahay markaad adduunka naftaada saa u xisaabiso, hawl culus baa horraysa, aakhiraa horraysa, xaalad adagna meeshaasi waa jirtaa. Maalinta xisaabtaasi iman doonto ee qabriga aad ka soo bixi doonto, tilmaamihii Rasuulku sheegay, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurlan, iyagoo xaaladdu ay tahay dhul baa la iskeeni doonaa bannaan ah oo laysku soo xashrin doonaa. Rasuulku xadiidka Alimaamu Tirmidi, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama calaa halaathati asnaafin. Dadka waxaa lagu soo shirin doonaa maalinta qiyaamo iyagoo saddex nooc ah. Sinfan mushaat, qolo iyo qaybi cagahooday ku socdaan. Wa sinfan rukbaanan, qolo iyagii qayb ka mid ahna gaadiid bay fuushan yihiin iyo rukuub, qaalmo qurux badan oo dusha waxa ka saaran ee quruxda iyo dahabka iyo luulka aad yaabayso ayay fuushan yihiin. Wa sinfan yamshuuna calaa wujuuhihim, kuwana addimadaa la qabanayaayo wejiga baa dhulka loogu xoqayaa, wejigaa qararacda dhulka loogu jiidaya, saasaa lagu keeni doonaa. Rasuulka waxaa lagu yidhi, yaa Rasuul Allah, kayfa yamshuuna calaa wujuuhihim? Sidee wejiga ugu soconayaan dadku? Rasuulku wuxuu yidhi, ina aladii amshaahum calaa aqdaamihim, axadkii cagaha ku socodsiiyey, cagahooda ku socodsiiyey, qaadirun calaa an yamshiyahum calaa wujuuhihim, wuu awoodaa inuu wejiga ku socodsiiyo. Ama inahum yattaquuna biwujuuhihim kula xadabin wa shawk, waxay wejiga ku riixi doonaan oo wejigooda ku qaban doonaan meel kastoo taaga iyo qodax kasta iyo meel kasta bay wejiga ku xaadhi doonaan. Rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allahuma sallim sallim. Sidaasaa marka Rasuulku Qur-aankuna waa ka sheekeeyey qolyaha wanaagsan oo la keeni doono, mujrimiintana wanasuuqu lmujrimiina, yani maalinta yowma qiyama waa soo kaxayn doonaa mujrimiinta iyagoo la aroorinayo, jahannamo lagu wado. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, iyagoo wufuud ah. Wafdiga marka la soo dhaweynaya adduunka soomaydan arag, wafdi baa soo gelaya, calaymo qoyan qaata, laamiga istuba, baawur qurux badan, casuumadda loo sameeye lama arag, beeraha la geeyo, waxaanu khudaara, waxaanu adduuna. Maxaad u malaynaysaa casuumadda Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaarinaya? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda.
Asal Allah an yajcalanaa minhum. Ilahay taasuu ka warramay kuwa wejiga dhulka loogu jiidayo fii suurati Alisraa. Wuxuu leey: wanaxshuruhum yowma alqiyaama, waa keeni doonaayo, waa soo shirin doonaa maalinta qiyaame, calaa wujuuhihim, iyagoo wejiyadooda ku socda, cumyan wa bukman wa summan, xaaladaasoo ay yihiin kuwa indhala, waa dam, waa dhegalaayihiin, waa dam, waxba wey, waa af laayihiin. Ma'waahum jahannam. Xaggee loo jiidayaa lagu wadaa? Hoygoodu waa jahannamo. Jahannama waxaa lagaa siiyey xogaheeda xog ka mid ah. Kullamaa khabat zidnaahum saciira. Mar kastoo ay gamaarto oo sidaa wax damayoo noqoto, ololkaan u kordhiyaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sii siraadaa, halkaasaan ku sooriyeynayaayoo keenaya. Ilaahay subxaana wa tacala mar kale wuxuu leey fi suurati Alfurqaan, aayadda 34: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiila. Kuwa la soo shirinaya iyagoo wejigooda ku socda jahannamo xaggeeda loo soo shirinayo, kuwaasi meel qof bini aadama tago meesha ugu xun bay Ilaahay geynaya, way ku sugan yihiin. Waddo insaanku qaadana waddada ugu xun bay ku jiraan. Rasuulka salawaatu llahi waslamu aleyh, xadiidka Bukhaari ee Anas ibnu Malik baa nin su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi? Sidee ninka gaalka ah Ilaahay wejiga isagoo ku socda u keenaya? Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Alaysa aladii amshaahu, miyaanu ahayn axadkii ku socodsiiyey, cala rijlayni, laba lugood, fi dunyaa, adduunka, qaadiran, mid awoodo oo kara, calaa an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama, wejigiisa inuu aakhire ku socodsiiye buu yidhi. Saxaabiga xadiidka Qataada wuxuu leeyahay, taabiciga la yidhahdo: balaa wacizata rabbina, rabbigeen cizadiisaan ku dhaartay, walle waxa weeyaan sidaa Alle waa karaya, waa awooda subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramay dadka mu'miniinta ah say u marayaan, naftooda hagaajiyey, say siraadka u marayaan. Ilays ma jiro, iftiinna ma jiro, wuxuu dhan waa wada dam. Siraadka marka la yimaado, buundadaas la yimaado, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arladu waa madow, laydh ma leh, qoraxdii ma jirto, dayixii ma jiro, iftiin kali ma jiro, waa madow. Dadka waxaa lagu soo shirinayaa buundadaa jahanname ku taal dusheeda baa la keenayaa. Markaasaa iftiin baa loo baahan yahay, waxba lama arkayo. Ilaahay marka isagaa iftiin keenaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arladu waxay ku iftiimaysaa rabbigeed nuurkiisa. Waxbaa la kala arkaya, xoogaa iftiin baa la keenaya. Aye, soo waxba idiima kala caddaano, jidka idiima muuqdo, gala haddaba, waa jidka siraadka gala. Siraadka markuu galo, nin walba iftiinkii isagu adduunka wuxuu kala yimi camal ahaa. Qaar baa iftiinkoodu buuro laa la egyahay, buuro waaweyn, waa camalkay adduunka sameeyeen baa isu beddelaya soonkoodii, salaadoodii, wardigoodii, sadaqadoodii, salaatuleylkii, khayrkii, dacwaddii, daacadnimadii, diintii, baarinimadii, ixsaankii baa wuxuu isu beddelayaa nuur isagoo buura la eg baa la siinayaa. Markaasaa iftiinku u baxayaa. Qaar baa rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh iftiinka u baxaya maa bayna almadiina ilaa Sancaa, Madiina iyo Sanca, waa Yaman iyo Madiina, intay isu jiraan iftiin la eg baa Ilaahay siinaya. Waa dadka maaragtay dee meelaha manaasisha sare gaari buu Ilaahay siinaya. Mid baa waxaa la siinayaa qaamat rajul, qof jooggii iftiin la eg, iftiin waxaa u baxaya qof jooggii la eg baa la siinaya. Mid waxaa la siinayaa qadra alibhaam, suulka afkiisa bidhiq yaroo uga baxaya, toosh yaroo suulka afkiisa ka baxaya baa la siinaya. Waa qof waliba siduu adduunka camal falashada ku ahaa, sidii loo kala cibaado iyo camal iyo toosnaan iyo istiqaamo iyo ikhlaas badnaa baa loo kala anfac badanaya. Qur-aanka Alla waa kaga sheekeeyey: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyawm jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilahay muxuu leeyay subxaanah? Yowma tara almu'miniin, ummadda waxaad xusuusisaayoo u sheegtaa, rasuulka Ilaahayow, yowma maalin tara aad arki doonto, almu'miniina, raggii mu'miniinta ahaa, iyo walmu'minaati, hablihii mu'minaadka ahaa, yascaa xaal uu degdegayo, ordayo, nuuruhum, hor iftiinkoodii iyo nuurkoodii, bayna aydiihim, hortooda. Maalintaas arki doontaa kii muminiinta rag iyo dumar hortooda waxaa ka kaahayo, ka ifaya nuurkii, waa cibaadadii samey nuur isu bedeshay. Wa biaymaanihim, wa fii aymaanihim, yani waxa weeyaan midigahooda wuu ka baxayaa.
Nuurkaasaa u baxaya. Bushraakum alyawm, bushraakum yani waxaa bushaaradiinna maanta, bishaara idiin sugnaatay. Jannaat wey waxaa laidinku bishaaraynayo, bimacnaa dukhuul jannaat, jannooyin gelitaankood baad leedihiin. Markaasaa jannooyinkii laga sii sheekayo, tajri min taxtiha alanhaar, guryaheedii iyo aqaladeeda waxaa hoos maraya webiyadii, suuratu Muxamed Allah ku sheegay. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadalika huwa alfawz alcadiim. Yowma laa yukhzi allaahu nabiya, maalinkaasi waa maalinkan Ilaahay aanu hoojinaynin nebigiisa, waladiina aamanuu macah, iyo kuwa rasuulka la jiray mu'miniinta ah. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana wagfir lana inaka cala kulli shayin qadiir. Waa maalinkaas nuurku xagga hore iyo xagga dambe uu ka socdo. Markaasay odhan: Ilaahu noo kordhi, Ilaahu noo ziyaada, adaana siiyey. Saasay kaga gudbayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwaa naga mid dhigo. Waxaynu markaa waxaa iman doonaa oo lasoo shirin doonaa mid isagoo talbiyeysanaya soo baxaya. Waa kii isagoo xaaji ah dhintay oo labadii mare u xiran yihiin buu soo baxayaa. Isagoo xaaji oo xajkii xarman ama cumradii xarmaday buu dhintay oon weli dhammaystan dhexda kaga jira, waa la soo saari doonaa bilibaasi alixraam oo maxsharka qiyaamuu ku iman doonaa. Mid Ilaahay dartii u shahiiday oo isagoo shahiid ahoo dhintay oo gaala dishay oo shahaadada qaatay wuu soo bixi doonaa, isaga oo dhiiggii ka dareerayo, dhaawicii ku yaalluu soo bixi doonaa, mise udgoonka dhiiggiisa ka soo udgaya, miskiga si usoo udgo kalu dhiiggiisa usoo udgaya. Mid baa la soo saari doonaa calooshu halkaa marayso, calooshuu dibirtay oo weynaatay oo daar la egtay baa la soo saari doonaa, oo maxaan ku idhaahdaa, xaaladdu ku adag tahay oo fadhigu ku adag yahay oo jiif ku adag yahay oo socod ku adag yahay oo waarwaarinaya oo calooshii la ciirciiraya oo webi weyn oo xinjir iyo dhiig fadhiya dhexdiisa socda, saa u ciirciiraya. Wuxuu soo ciirciiraba webiga afkiisa markuu yimaado, malag baa ku sugaya, dhagax weyn gacanta ku haysta, intuu ku halgaado halkaa afka ah buu isku burburinaya, ku dhufanaya. Markaasuu meeshuu socodka ka soo bilaabay daanta kale webiguu ku tuuraya. Kaasi waa kee? Waa kii ribada cuni jiray, dadka dhiiggooda cuni cabi jiray, kaas wey. Ina aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Kuwa riba cunayaasha ahi xabaalaha markay ka soo baxaan waa dawaqsan yihiin, sida qof jin derderay oo kale ayay u ciirciirayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la keeni doonaa mid caruuro yaryari saa uga lushaan, xagga hore, xagga dambe, midigta, bidixda, carruur baa saa u wada haysata oo ka lulata, isii daaya, isii daayadaasuu leeyahay carruurtii. Markaa iska fujin kari la'ya, waa ka lushaan, waa ku qaylinayaan, xaqa iyagina sii, waa qaylinayaan. Si Alla su isaga furfuro ma yaqaano, saasay gebigiisaba ugu xoonsan yihiin. Kaasaa la keeni doonaa. Kaa ma taqaanaa midkuu yahay? Alladii ya'kulu amwaala alaytaam, kii agoonta maalkooda cuni jiray. Hadduu dad u xigayna, in adeer iyo adeer iyo walaal la ahaayo agoonkii dhintay aabbihii maalkooda cunayey, aakhiro wixiiyo ku shamuunsan baa imanayo saa koronkor ku ah. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, agoomaha maalkooda kuwa dulmi ku cunaya, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Waxay liqliqayaan oo cunayaan waa naar bay dhuxuladda bay liqayaan, waxay moodayaan in manfaco ka helayaan. Naarta saciirana way geli doonaan oo waa lagu gubi doonaa. Waxaa la keeni doonaa mid dhabarka u saaran tahay adhi ka dulciyaya, orgida iyo riyaha ka dulciya. Ninkaas aad yaabayso waa wixii. Markaasuu rasuulka u tegi doonaa: yaa rasuula Allahi akifnii, ii gargaar, iga rid waxa dusha ii saaran. Miyaanan kuu sheegin? Waa ku soo gaadhsiiyey tuugada laxada wax inay xaaraan tahay. Qad ablaqtuka, waa ku soo gaadhsiiyey, waa diiday, kaa rogi maayo, ila dhaaf. Mid baa geel ku raran, wixii tulda adduunka u xaday ama ha iibsado ama kawaanle ha noqdo, ha qalo oo meelaha booliyada booli iyo xaaraan ha qalo, ama xaaraan intuu soo dhaco ha iibiyo, tunka isagoo ku wada. Kii gurya bililiqaystay, bililiqadiibu dusha ku wada, furshaantii, daasadihii iyo qashinkii iyo maacuuntii, foostooyinkii, adduunyadii wixii uu xambaaray, waxay soo bililiqaystay tunka ku wadaa. Kii soo xaday loodiibu dusha ku wadaa. Kii faras soo qaatay, faraskii baa ka dul dananaya oo laqda ku hay dushiisa saaran. Kii maxaan ku idhaahdaa, mid waliba, waman yaqlul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qof kasta wixii uu khiyaamay ayuu maalinta qiyaame uu keeni doonaa.
Rasuulkuna wuxuu tilmaamay kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh, qof kasta wuxuu ku dhintay baa lagu soo saari doonaa maalinta yowma alqiyaame. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay maalintaasi, yowmaidin yattabicuuna daaciya, dadku waxay raaci doonaan daacigaa u yeedhaya, laa ciwaja lah, meel looga lexdaa ma jirto. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Marka laga soo baxo xabaalahoo la socdo, qof qof la hadlaya ma leh, codku waa xidhan yahay, waxaad maqlaysaa uun shanqadha jaanqaadkooda, jabaq jabaq jabaqda ay socdaan baad maqlaysaa. Yowmaidin laa tanfacu shafaaca, maalintaas cid ergeysa ergadiisa wax ma tarayso, ilaa man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qawla, qofuu Ilaahay raalli ka noqday isaga, cidduu maxaan ku idhahdaa u shafeeco qaadayn raalli ka yahay loona idmay. Maalintaas cid kale Ilaahay kama ogola. Yaclamu maa bayna aydiihim wma khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma, ilaa aayadda 108 ilaa 111 fi suurati Taaha. Xisaabtaas iyo waxaasaa iman doona rasuulku ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi man nuuqisha alxisaab yowma alqiyaamati cudib, qofka maalinta qiyaame xisaabta lagu dhiraandhiriyo waa la cadaabay. Oo xadiidkan bay Caaisho aayad bay rasuulka weydiiso, waxay tidhi Ilaahay markuu yidhi faama man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, qofka kitaabkiisa midigta laga siiya xisaab fudud baa Ilaahay mar dambe xisaabi doonaa. Rasuulka Ilahi arrintaasi maxay tahay? Waa adiga le qofkii la xisaabiyo xisaabta waa la cadaabaye, Ilaahayna saasuu yidhi, bal sidee isu qabanaysaa? Yaa Caaisha, laysa dalika huwa alxisaab, laysa dalika huwa alxisaabu, inamaa dalika huwa alcardu. Kaa xisaab lama yidhahdo, waa bandhig Caaishoy. Faman nuuqisha alxisaaba yowma alqiyaamati cudib, qofka xisaabta iyo lagu dhiraandhiriyo oo Ilaahay la lafaguro, qodob qodob loo xisaabiya, kaasaa la cadaabay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa imanaysa maalin adiga Ilaahay ladiin kala dhex baxayo. Maa minkum min axadin, ma jiro qof idinka mida, ilaa sayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaama, rabbigii maalinta qiyaamuu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, Ilaahaya isaga cid u kala afcelisaa ma jirto. Fayanduru aymana minhu, dhankiisa midig buu eegayaa, falaa yara ilaa maa qadam, wuxuu hormarsado khayra unbuu arkaya. Wayanduru ash'ama minhu, bidixdiisa xaggiisa bidix buu eegaya, falaa yara ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday mooye wax kale arki maayo. Wayanduru bayna yadayh falaa yara ila annaara tilqaa'a wajhi, hortiisuu eegaya, waxaan naar olkamaysa ololaysa ahayn arki maayo oo u muuqan maayaan. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamr, waroydadoo naar iska jira, timir jeexeed kolay ku tahayna wuxuu naarta iska xejiyo nebigu sal alla alay wasalam. Qofkii mu'minka ahaa sida Ilaahay u xisaabinaya way ka duwantahay munaafiq iyo gaalka. Qofkii mu'minka ahaa adduunyada wax ka dhacdhacayeen laakiin wacnaa baa rasuulku wuxuu ka sheekeeyey yudna almu'min min rabbi, waa loo dhoweynayaa qofkii mu'minkaa rabbigii yowma alqiyaama. Ilahay baa dadka intiisa kale ka asturaya. Markaasaa dembiyadii uu galay, addoonkaygiiyow ma xasuusataa oo ma garanaysaa dembigii caynkaasi aad samaysay? Haa Ilaahu, waa garanaya. Dembigaa ma xasuusataa? Haa. Markuu isra xaaladdu waa kuu dhammaatay maanta, buu Alla odhanayaa adduunyadan anaa ku asturay waana kuu dembi dhaafay, ordo iska tag. Markaasuu kitaabkiisii odhanayaa haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Kitaabkiisii baa odhanaya wakaa kitaabkayga midigtaa laiga siiyey, bal arkoo ila akhriya, waxaan filayay xisaab adag inaan la kulmayo, nolol wanaagsan inuu ku noolaanayo iyo janno aad u sarraysa, midhaha iyo barwaaqada yaalla gurashadoodu dhow yihiin, la odhan doono biyaheeda iyo barwaaqadeeda ku damaashaado iska cab oo cun wixii aad maalmihii tegay adduunka shaqaysateen abaalkoodii wacnaa oo laydin siiyey wey. Kii kale soo ma aha ee isagu wacnaan waayey, xaalkiisu xumaa, gaalkii iyo munaafiqii iyo dembiilihii bidixdaa looga dhiibaya. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla naftaydan shallaytada maanta haysata iyo hoogayga iyo shallaydayda haddaan kitaabkayga maanta la i siiyey, maxaa la ii siiyey? Alla xisaabtaydu inaan ogaadeen baa ii wacnaan lahayd, nafta in laygaba qaadaa wacnaan lahayd inta ka horraysa, maalkaygii waxba ima tarin, wixii xujo iyo waxaan islaa waxun baad ku badbaadaysaa waxba ima tarin. Markaasaa Alle calaacalkiisa dhag u dhigi maaye, qabta buu odhanayaa. Marka la qabto oo la isku jebiyo oo silsilada lagu xidho oo xaaladiisu adkaato, silsilad 70 dhudhun la-eg ayaa Ilaahay naarta jahaname dalam ku siinaya. Tilmaamihiisii iyo shaqadiisii waxayd baa laga sheekeeyo, Ilaahay si quman uma rumaysnayn, masaakiinta in wax la siiyo iyo inuu ma boorin jirin, waxna ma siin jirin. Waxa weeyaan maanta cid ehel iyo qaraabo u aho qofka kane badbaadinaysaa ma jirto. Cuntada meesha uu cunayaana waa waxaan dhuunta u dhaafaynin oo hoog iyo halaaga ah.
Cuntadaana kuwa khaldamee gafay unbaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Maalin baa Rasuulku saxaabada isagoo dhex fadhiyo qoslay, sida xadiidka fi Saxiixi Muslim min xadiidi Anas ibni Malik. Wuu qoslay ilaa micyihiisu iyo gowsaha hore ay muuqdeen. Markaasuu saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Alaa tas'aluunii mima adxak?" War miyaydanaan i weydiinayn waxaan ku qoslayo? Ma i weydiisaan? Buu Rasuulku yidhi sal alay slam. Markaasay waxay yidhaahdeen, Rasuulku isagoo aan markaa iyagu u jawaabin, markaase waxay yidhahdeen: "Mima tudxik yaa Rasuul Allah? Mima tadxaku yaa Rasuul Allah? Maxaad ku qoslaysaa, Rasuulka Ilaahay?" "Waxaan ku qoslayaa," buu yidhi, "addoonku indha adkaanta bini aadamka, yani siduu addoonku Ilaahay aakhiro ula doodayo baan ku qoslayaa, Ilaahay cadaaladiisa. Qofkii baa la keenaya, rabbigii baa la hor keenaya. Markaasuu hadlaya, wuu isogaya, dembiilo weeye, macaasiya dembi galay. Markaasuu hadal soo jeedinaya, dood buu furaya, wuxuu odhanaya: Ilaahayow, soo dulmi igama aadan badbaadin, in lay dulmiyo soo adigu ma aadan diidin, oo cidna anigu dulmi maayo sooma odhan? Haa, anigu haddaba Ilaahayoo naftayda cid igu markhaati furta maanta ma ogoli. Aniga addoonkaagii baane, waan ku hor taagnahay, anigaa warkayga caddaysanaya. Malaa'ig ha ii maqlin, cid kale ha ii maqlin, naftayda anigaa maanta ka warbixinaya. Anaa naftayda un keliya wax iga weydiin, malaa'igna cid ha iga weydiin, cid kaloo igu markhaati furta ha ii weydiin." Waayahay buu Alla leeyahy subxaana. Afkaa laga xidhaya marka, qam, waa la aamusiinaya. Ila isagaa yidhaa naftayda iga warayso, cid iga baxsan aniga, cidna waxba ha iga weydiin. Afkaa laga xidhaya. Ilaahay baa marka wuxuu odhanayaa xubnihiiyo hadla, haye gacmihiiyo maxaad ogeydeen? Indhihii iyo afkii iyo lugihii iyo gacmihii oo hadla. Markaasay hadlayaan, daldalmayaan, sida Qur-aanka Ilaahay kaga sheekay fi suurati Yaasiin. Waxaasuu sameeyey, waa run Ilaahayo, halkaasuu maray, waxbuu xaday, waa zinaystay, been buu sheegay, kanuu sameeyey. Waa arkaa, isagu is eegaya marka, saasuu leeyahy, saasuu leeyahy, saasuu leeyahy. Gacantii baa hadlaysa, lugtii baa hadlaysa, gacantii markaa afkii kama hadli karo, isagaa isfiirinaya. Mar lugtana hadlaysa, mar lugtana hadlaysa. Gacantu waa run bay leedahay, tanna waa run. Isagii baa isku mashquulsan oo yaaban. Sow adigii hadlayba, xubnihii baa hadlaya, gacantaasa daldalmaysa. Markaasuu marba duc isfiirinaya oo mar Ilaahay eegaya, waa argagaxsan yahay, waa yaaban yahay. Markuu dhammaado baa afka loo furaya, marka waa la sii daynaya. Markaasuu canaan ula jeesanaya xubnihiisiiyo, fayalcanu arkaanah, xubnihiisii buu nacdalaya, caayaya, habaaraya, wa jawaarixa, iyo maxaan ku raha xubnihiisii. Suxqan lakunna facankunna kuntu unaadil. Fogaadoo inkaar idinku dhacday. Markaan sidaa lahaa oo malaa'ig iyo wax kale layga soo qoray aan meesha ka saarayay, idinkaan idin difaacayay, ma anigii baad igu markhaati furteen? Inkaar idinku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka way jawaabayaanoo qaaluu antaqana Allah aladii antaqa kula shay. Iskama anan hadal, Ilaahay baa naga hadliyey. Waxaad ogeydeen sheegaa la yidhi, waa hadallay. Hadda waa gacantaasoon af lahayn baa hadlayso, daldalmaysa, iyo lugahaasaa markhaati furaya hadlay. Ma ujeeda? Ilahay marka muxuu leeyahy? Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum. Adduunka markaad joogteen oo xumaha samaynayseen, ma aydinaan ahayn kuwa iska qariya xubnihiina. Oo hadda markuu qofku soo sinaysanayo, hadduu dhaho labadii gacmood oo halkan ii jooga, labadii lugoodna halkan ha ii sii joogeen, waa soo sinaysanaya, waa soo noqonaya, hadhow waa isku rakibaya. Ma suuragalba? Waa maya. Markaad xumaha samaynayseen, xubnihiinan iskama idin asturin, iskama qarinin bu Alla yidhi subxana wa tacala. Maba aydan filayn waxaana idinku markhaati furaya ee hawsha iyagaadba kusoo dhawaynayseen. Fi suurati Yaasiin baa Ilaahay kaga warramay: alam axad ilaykum yaa bani Aadam, ilma Nebi Aadanow, miyaana idiin dardaarmin ama aana idinla ballamin, anlaa tacbuduu shaytaan, shaytaan inaydinan caabudin, innahu lakum caduwun mubiin, shaytaanku cadow cadaawadiisu caddahay buu idin yahay, wa an icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim. Miyaana idinku odhan aniga i caabuda, cibaadada aad i caabudaysaa jidka toosan ah? Walaqad adalla minkum jibilan kaiiran, wuxuu lumiyey shaydaanku in badan oo khalqi badan oo fara badan oo idinka miduu lumiyey. Afalam takunuu tacqiluun, war miyaydinaan ahayn kuwa caqli qaadanaya, wax garanaya? Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Markaasaa lagu odhan waatan jahannamadii laydiin ballan qaaday ma laydinku hanjabayey. Islowha alyawma bima kuntum takfuruun, gala maanta sababtii aad kufriga la timaadeen awgii ku gala. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta afkoodaanu xidhayna, wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaya oo Ilaahay leeyahy subxaana, watashhadu arjuluhum, waxaa ku markhaati furaya lugahooda, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay ahaayeen kuwa kasbada. Walow nashaau, haddaanu doonno, latamasnaa acyunahum, indhahaanu tiri lahayn baa Ilahay yidhi. Dan baanu ka siin lahaynoo marka ay Waxaan samaynayaan xumaanta ah waa indhatiri lahayn. Fastabaquu siraata fa annaa yubsiruun. Markaasay waddada u tartami lahaayeen. Kayfa yubsiruuna, see wax u arkayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walow nashaau lamasakhnaahum calaa makaanatihim. Marka haddaanu doonno meesha ay taagan yihiin baanu doorin lahayn, dhagxan iyo dhir iyo bahalaanu ka dhigi lahayn haddaanu doonno, Alla yidhi. Fama stataacuu mudiyan walaa yarjicuun. Ma ay awoodeen oo ay kareen inay tagaan oo socdaan iyo inay dib u noqdaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka qofka muhimka ahi naftiisa inuu ogaado inaan ciyaar ciyaar loo abuurin, in xisaabi ka dambayso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hortaagi doono oo Alle subxaanahu wa tacaala uu xisaabin doono. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axaadiidta iyo adilada faraha badan uu ka warramay way fara badanto, intaynu sheegnay baa kaafi ah. Cumar bn Alkhadaab baa markay naftu ka baxaysay, sidii aynu ka sheekaynay taariikhdiisa waagii dhoweyd, ee ninkii uu dilay baa wuxuu yidhi: "Ninka i dilay ma muslim baa mise waa gaal?" Waa gaal baa lagu yidhi. "Ilaahay baa mahad iskale," buu yidhi, "dhiiggayga qof muslima gacantiisa aan ku sababin." Markaasay ammaanay Cabdullahi bni Cabbaas iyo dadkii saxaabada la joogay. "Cumaroo, nin wacan baad ahayd, caynkan baad ahayd, rasuulku saasuu kaa yidhi." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Wallaahi ina almaqruura man qarartumuuh." Wallahi qofka dagani waa kaa dagteen. "Wallahi low ana lii milu lardi dahaban laftadaytu bihi min cadaabi illahi qabla an araah." Wallahi haddii aan dhulka muggi oo dahaba haysto, waxaan ku furan lahaa naftayda, Ilahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa aan isaga furan lahaa. "Wadidtu an akhruja min addunya laa lii walaa calay." Waxaan jeclay adduunyada inaan ka dhinto anoo aan waxna laygu lahayn, waxna cid waxba ii sugnayn, waxna aan laygu lahayn inaan dhintaan jeclay, buu odhan jiray. Sufyaan Athawri, ninkii caalimka ahaa, muxadidka ahaa, isagoo sakaraadayo naf baxaya baa loo yimi. Yaa markaasaa Xamaad ba iyo raggaasa u yimid oo la hadlay. Nin fiican inuu ahaa oo camalkiisu wacnaa iyo kaasu lagala hadlay. Markaasuu yidhi: Arrintaas ha igu dhihi, camalka in lagu dagmo. Haddaan berri cadaabka ka badbaado, u malayn maayo aniga oo kale cadaab inuu ka badbaadayo." Waa ninkii muxadidka caalimka ah, taabiciga ah, macruufka la garanayo, oo axaadiida rasuulka kumanaan xadiid xafidsanaa, oo rijaasha axaadiidta Bukhaari iyo Muslimkii aad ku arkaysa ka buuxa iyo sunantaba. Waa ninkaa qiimaha badan. Markaasuu wuxuu yidhi: "U malayn maayo naftayda in haddii Ilaahay kuu rumeeyo cadaabka Ilahay ka badbaadayo, baqdin baanba ka qaba." Sufyaan Athawri radi Allahu tacala canhu. Markaasuu yidhi: "War camalkaaga ha ku dagmin, oo daacadaada yay ku dagin, oo naftaadu naf xumaanta dadka amraysa wey, iska ilaali qof iyo muslimka weeyaan." Qofka muslimka waxaan u baahanay, walaalayaal, Ilahay inaynu barino oo ducadiisa iyo baryadiisa badsanno oo ogaano. Waxaan ku gebagabeynaya hadalkayga inaynu ogaano xadiidkan rasuulka ee bishaarada ah: ina Allaha tacaala yubsidu yadahu bileyl. Ilahay gacantiisa habeenkii buu fidiyaa, liyatuuba musii'u nahaar, si uga toobad aqbalo maalintii qofkii xumaan iyo gaf ka dhacday. Gacantiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii fidiyaa si uga toobad aqbalo addoonkiisii habeenkii khaldamay, ilaa inta ay qoraxdu ka soo baxayso gabal u dhac, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isma ilaalin karnee, Allah hayna ilaaliyo, Allah hayna toosiyo. Naftooda kuwa ku mashquula oo ka warhaya oo si fiican isu xisaabiya Allah haynaga dhigo. Nafaha dadka kuwan ku mashquulin Allah haynaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.